Wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka Olombikada Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, madaxda shirkadda Somtel, asxaabta kale, dhammaan ciyaartooyda iyo saxaafadda, habeen wanaagsan. Runtii waxaa caawa halkan fadhiya wasiirka iyo xildhibaanada saaxiibkiisa, saaxiibadiisa. 24, 27-ka bishii Sebtembar ayaan ciyaartooyda 10 jiraha ku sagootinay Guest House, waxaana ku soo xirnay 15-kii Oktoobarne koobkii aan kusoo qaadnay. Marka waa xildhibaano nasiib badan ayaga wasiirkooda. Waxaan rajaynayaa aaday u mahadsan yihiin kaalintoodii. Waxaan rajaynayaa ciyaartooyda kubadda gacanta oo 20 jirada iyo 10 jirada inay guul soo hoyaan haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa wasiirka dhalinyarada hortiisa inaan u mahad celiyo shirkadda Somtel. Markii xulka qaranka uu soo guulaystay, martiqaadkii ugu horreeyey noo fidiyeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa martiqaadkaas. Howlo badanaa lalahay, way suurtageli weysa, mudane wasiir, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan door ka fiican aan ugu bedelin haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Shirkadaha waxaan ka rajaynaynaa inay isboortiga maalgeliyaan, maadaama wasaaradda iyo xiriirradaba ay isku duuban yihiin macluumaadkadooda, wasiirkuna yahay wasiir dhalinyaro oo aad wax fahmi kara. Waxaan rajaynaynaa sida uu nasiibkiisu noqday oo ku guulaysanay koobkii na 17, haddii Ilahay raa sanadka dambena waxaan u soconnaa AFCON, iidna waa nasiib gooni ah. Marka waxaan rajaynaynaa qolyooyin kalena inay guula soo hooyaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.